Magacaygu waa Cabdisalaan Xasan Axmed Garweyne, guddoomiyaha degmada Xagar ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaan macnaha seminaar ama maamul daadejin iyo isbarasho iyo maarata qorshihii saddexda gobol ee stateka Jubbaland laiskugu keenay uu inoo furmay shirka 23-kii ee bishii aan ku jirno. Maalinka saddexaad baa maarata ayaan ku jirnaa. Madaxweynaha inoo furay, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha dowladda Jubbaland. Waxaa halkaa iskugu yimid saddexda gobol iyo degmooyinkii stateka Jubbaland oo ka kooban gobolka Gedo, gobolka Jubbada Dhexe iyo gobolka Jubbada Hoose. Run ahaantii halkaas waxaa ka dhacay shir muddo la sugayey inay isku yimaadaan stateka Jubbaland, dowlad goboleedka Jubbaland ee maarata maamuladiisa gobollada iyo degmooyinka. Run ahaantii waxaa laga hadlay waxaa weeyaan, saad ogtihiinba, dee waagii hore hadba meel bay mareysay. Waxaa hadda laga guuriyaa inta badan maamulada lasoo magacaabayay. Dadka waxaa la doonayaa in loo dhiso golo deegaan. Jubbaland guud ahaan hadda markii laga hadlayo, Afmadow waa maarata golo deegaan iska leh oo maarata uu dhisan yahay. Marka qaabkii golo deegaan loo gaari lahaa iyo isdhexgalkii maarata saddexda gobol, maarata degmooyinkooda dadkii laga keenay iyo gobollada iyo isbarashadoodii iyo wada shaqayntoodii, maadaama waddankeenna maarata macnaha uu ka jiro dagaalka argagixisada, in lasbarto oo degmooyinkii maarata maamuladoodii iyo gobolladii maarata barsaabyadoodii iyo dadkii maarata guddoomiye ku-xigeenadii, howlwadeenadii maarata degmooyinkii iyo maarata maamulka maamulada maarata dhammaan ay isbartaan ayuu shirkan daaranaa. Run ahaantii waana bogaadinaya shirkaas wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta federaalka iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, iyo barasaabyada iyo guddoomiyaasha degmooyinka la isku keenay iyo cid kastoo ka qayb qaadatay in ay maarata shirka uu maarata si amni ah ugu bilowdo magaalada Kismaayo, maalinka saddexaadna uu marayo. Arrintaa waan bogaadinayaa. Dadkana maarata aad bay ugu faraxsan yihiin in maarata muddo iyadoo la kala maqnaa gobolka Gedo kale hadda maarata guddoomiyaashiisa, guddoomiyaha waxaa joogaa Beled Xaawo, waxaa jooga guddoomiyaha degmada Luuq, waxaa jooga guddoomiyaha degmada Baardheere iyo ku-xigeenno iyo guddoomiye ku-xigeenadii maarata gobolka oo Alqaadi ugu horeeyo, run ahaantii, iyo guddoomiyaha degmada Ceelwaaq, Ibraahim Guuleed Aadan. Marka waad garan kartaa markii maarata intaasoo degmo guddoomiyaasheeda laisku keeno. Jubbada Hoose waxa weeyaan inta badan way joogaan, guddoomiyaha degmada Xagaraa joogaa, Badhaadhe way joogtaa, guddoomiye ku-xigeenka matalaya, degmada Kismaayo maayirkii baa jooga, duq magaalada, degmada Dhoobley waxaa jooga guddoomiyaheedii iyo maarata Afmadowna maayirkii baa joogaa. Cashir wanaagsan baa halkaa ka baxayaa. Waxaa la yidhaahdo shirkan wuxuu daaran yahay maamul wanaagga. Maamul wanaagga micnihiisana waxaa weeyaan, dee marka hore qofku waa lasoo magacaabayay. Waagii dowladda dhexe jirtay oo hadda maarata federaal aan la qaadanin, dowladda dhexe wax soo magacaabi jirtay. Haddeertanna maarata markii isbedelkii uu yimid oo federaalkii la qaatay oo maarata isteedadii ay sameysmeen ee dowladda federaal ka tirsanaa, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada waxay magacaabaan guddoomiyaasha maarata gobolka iyo kuwa degmada. Marka in laga guuraa la rabaa, waxaa loo socdaa waxa la yidhaha golo deegaan in la dhisto oo dadka ayaga maarata macnaha muxuu sheeg ay issoo doortaan oo qofka macnaha ee dadka ay maarata macnaha uu kasoo dhexbaxo uu ka noqdo guddoomiyihii degmada iyo duqa magaalada.